Xalfad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxmed Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho gaaban kusoo gaaray magaalada tan London ee caasimadda dalka Britain. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xisbiga Tayo Party, Mudane Cabdi Cumar Cali. Ugu horeyn ayaa munaasabada ka hadlay, waxa uuna mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo isaga timid dhammaan dacallada UK, hadday ahaan lahayd Birmingham, hadday ahaan lahayd Manchester, hadday ahaan lahayd Leicester, hadday ahaan lahayd Bristol iyo London, oon dhihi karo uma kala harin. Runtii xafladdan qabanqaabadeeda waxaa iska lahaa iyo fikirkeedaba Tayo Party oo daafaha dacallada adduunka oo dhan runtii kala joogto. Tayo magaalada London ayaa lahayd runtii inay xafladdan ay ka shaqayso, ay qabanqaabiso, iyo taageerayaasheeda London oo runtii garab istaagay. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa oon rabnaa inaan mahadcelin ballaaran siino ee jaaliyadda reer London dad ka mid ah oo runtii habeenkii la sheegay inuu imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii na garab istaagay ilaa habeenkaas ilaa habeenka caawana runtii na garab taagnaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo rajada keliya ee aan isleeyahay anigu waa u iftiimaysaa ummadda Soomaaliyeed waa Tayo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ummadda Soomaaliyeed iyada hadashay, waxaanay ku hadashay oo ay sheegtay geeska gees dalkeennii, ayadoo aan gobol lahayn, qabiil lahayn, inay taageeraan xisbiga Tayo ama xukuumaddii la odhan jiray Tayo oo uu hogaamiyaha u ahaa ra-iisul wasaareheenii hore. Waxaan idinka codsanayaa aqoonta, kartida, dhaqaalaha inta aad la joogtaan qurbaha. Ummaddii Soomaaliyeed qurbahay badankeedu usoo badatay, intii aragtida badnayda wax taqaanay ama wax ku baratay halkan, inaad la garab istaagtaan, u hiilisaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo ubadkiinna meel ay ku noqdaan oo u hagaa.
Maxamed, waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi, maanta Farmaajo waar Soomaali haddaan nahay, wuxuu ahaa ninkii askariga mishaarada u qoray, nin waliba uu ogyahay. Wuxuu ahaa ninkii hay-aduhu yidhaahdeen baankaagaan ku soo shubna lacagta, ee yidhi baan Soomaaliyeed baa jira, anigu baankayga lagu shubi maaye yidhi, ninkii ahaabuu ahaa. Ninkan waxaan leeyahay anugu waar Soomaaliyay maanta isku tagoo ninkii aan soo ceshanan lahay anu haddii la yidhaah.
Prime ministerkeennii hore Maxamed Cabdilaahi oo aynu aada u jecelnahay, haddaynu runtii ku hadlayno, Soomaalinimo u hadlayno, Maxamed Cabdilaahi wuu inaga samaystay. Intii uu prime ministerka ahaa wuxuu muujiyey, iyadoo aynan hore u aqoon oo Soomaali hore u aqoon, wuxuu muujiyey inuu yahay halyey Soomaaliyeed.
Waa ka oohiyeen. Mar baa timidoo xoogaa gabadhii damac baa galay xorriye aheed, ayadoon si fiican kuu baran baad ka tagtay, weli waa ku sii fiirinaysaa xorriyo.
Soomaalidu waa dad fiican, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan fiican bay u baahan yihiin. Soomaaliyey, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco. Calankan gadaasheenna quruxda badan waa loo soo halgamay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayey.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno kulligeen, aan faataxadan u marno dhallinyaradii naga baxday oo iyagoo tahriib ah ay doonta la qallimatay. Kan ugu weynaa uu ahaa 30 jir raadinayay annaga intaan haysanno. Runtii Tiiraanyo iyo naxdin weyn iyo ummadda Soomaaliyeed ku ahayd. Waalidiintoodii iyo dadkoodii samir iimaan Allah ka siiyo. Soo 25 sanaan ku jirnaa. Maanta cudurka Soomaaliya haysta saddex arrimood waaye, ha iska dhiga tirina. Waxa dhalinyaradaas ku dhacay way ku dhici doonaan kuwa Soomaaliya hadda ku dhalanaya haddayna annaga u istaagin, haddaynan garan wax naga khaldan annaga. Saddex arrimood yaa naga khaldan oo cudur nagu ah. Kow, horta qabyaaladda waa isla fahmnay, inkastoo dee dhagaheenu is waxba maqlin. Cudurkaas Allah naga daaweeyo. Waa cudurkaas, waa cudurka qaarnimadeena hortaagan oo maanta Soomaaliya ay u gaari laadahay qarannimo. Corruptionka iyadana waa arrin hortaagan qaranimada Soomaaliyeed. Tan saddexaad waa Al-Shabaab iyo xagjirnimada. Corruptionka iyo Al-Shabaab aniga dhankay waa iskugu mid, waxba iguma kala duwanaa. Al-Shabaabku iyo xagjirku hal mar yay wax dilaan, intay meeshaan soo dhigaan bam baawur la soo dhex galaan iyo hal mar waxay tirtirayaan 20 qof, 30 qof, 50 qofna waa dhaawac. Corruptionkuna si slow ah yuu qaranka u dilaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hoggaan toosan oo ilbax ah ayaa loo baahan yahay. Maanta Soomaaliya waxaa ka maqan aqoon ma aha, ma aha wisdom iyo caqli ma aha, ilbaxnimaa ka maqan, sophistication wax la yidhaahdo yaa ka maqan. Inteena badan Soomaali sophisticationkaas ma hayno. Waxaa noo soo socda election. Saan ognahay 25 sano waxay nooga hartay oo aan adduunka uga harnay oo burburkaa noogu maaragtay dhacay. Qof walba wuxuu rabaa qof qabiilkiisa ah inuu madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. Waxuu ku qabanana ma laha, laakiin magacaasuu rabaa intuu meelaha fadhiisto uu yidhaahdo annagaa meesha haysana. Warkaa haysata hadduu nacas yahay, maxaa ugu faanaysaa? Haa, qof dalkii burburinaya oo carruurta aan kula korinaynin oo wixii hantida ummadda ka dhacaya oo ammaanadaan ilaalinaynin oo caadil aan ahayn oo naxariis aan lahayn, muxuu kugu taray qabiil? Runta taalla waxay tahay waxaa la rabaa inaan caalamka la tartanno. Caalamkana waxaad kula tartami kartaa adoo qofba qofka ka fiican soo istaajiyey oo Soomaali ah. Haddii qabiil aad isku hadduu noqdo qof adiga aad wadaagtaan reer, waxa weeye uu ku sii uusan ku siin cadaalad, qofkaasi waa cadow, cadow Soomaaliyeed waaye. Hadduu adig gaar wax kugu sameeyo oo gaar kuu siiyo, macnaheedu waxa weye waa wuxuu ka qaaday qof kale oo Soomaali ah. Haddaadan mudnayn, haddaad mudan tahay waabaad mudan tahayba. Meesha waxaa loo baahan yahay cadaalad. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad.
Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.